Waayahay, barnaamijka waxaan ku falqeyn doonaa hadalkii ugu dambeeyey saaka ninka la yidhaahdo Donald Trump uu soo qoray. Ninkii dhammaa ee 48 saac qabsaday ee maanta ay ugu ekeed waktigii uu qabsaday, maray 10 saac keliya ka dhiman tahay, ayuu wuxuu soo qoray qosol qosol maanta iguma harin. Iiraan way usoo jawaabtay. Jawaabta Iiraan waa idin wadaa, bal ii kaadiya. Ninkii soo Soomaali dhexdaas 2 maalin ka hor sooma uusan qabsanin 48 saacadood, weliba handadaad uu soo qoray: 48 saac haddaa ku furi weysaan marinka Hormuus, balaaya idinka raaceyso, meelaha korontada aad ka dhalisaan loo yaqaana power plantiga waa duqeyn doonaa. Waa tuu yiri mogta ee Iiraan usoo jawaabtay ee ay tiri: "War waxaa haysid soo daaniyow, anaga handadaad iyo aanala soo horfadhinina, aniga NATO manine." NATO Europe uu booto eber oga dhigay Trump. Trump intuu xilka ku fadhiyey booto eber dadka oga dhigay. Africa u boota ee Xasan Sheekh iska caayaa, Xasan Sheekh iska caayaa, Soomaaliya u caayaa, waa taa aragteen oo Yurub u caayaa, eberow handadaad oga dhigay. Handadaadu ninka baadu wax ku qaataa isbaara caadi ah oo toos oo biyo aan la marinin ayuu Donald Trump adduunkii o dhan u dhigtay. Laakiin xaqiiqada markaa ka hadalno, Iiraana sheekada dhan ku fahantay. Waayahay, horta 48 saac iyo jawaabtii ha i dambeeyaan, aa ku bilaabo. Waa kan 3 maalin ka hor un, 3 maalin ka hor, maanta waa Sniin, Jimcihii waa kan Donald Trump oo na soo hor istaagay isagoo leh, fiiriya muuqaalkan waa muhiim, sheekada dhan ayay muhiim u tahay si ay u fahantaan. Marka waa kan Donald Trump oo leh: "Madaxda Iiraan dhan waa dilnay, kii soo kacoba waa dilnay, kii kale waa dilnay, kii kale waa dilnay." Cid lala hadlo meesha, cid maamusho ma laha, wax madax meesha jooga iyo cid lala hadlo xitaa haddaa wada xaajood la geli lahayn, asagaa kala hadlaya. Weligaa qof bini aadam ma aragtay qof asaga afkiisa iyo dhigiisa iyo asaga ismaqlin mano? Waa kan marka muuqaalka idin fasaxo asagoo dhahayo: "Madaxda Iiraan kii soo kacoba waa dilnay, kii kale waa dilnay, kii kale waa dilnay." Meesha marka cid maamusho oo madax ah oo horta lala hadlo oo lala fariisto lala xaajoodaba maba joogaanba, waaba baabi'ina wixii dhan. Idinku bilaabo, qosolkana hanoo dambe.
Their leaders are all gone. The next set of leaders are all gone. And the next set of leaders are mostly gone. And now nobody wants to be a leader over there anymore. We're having a hard time. We want to talk to them, and there's nobody to talk to. We have nobody to talk to. And you know what? We like it that way.
Waaya, intaa soo maqashay soo maaha? Muxuu leeyahay? Cid lala hadlaba meesha ma joogtaba, cid aaba la hadalnaba oo lala xaajoodaba meesha ma joogto, asaga afkiisa ka yiri. Haddana isla asagii, wallahi ninkaan kale aan maarag, isla asagii wuxuu ku leeyahay wadahadala noo furmay, marna wuxuu leeyahay cid lala hadlo male. Waayahay, muuqaalkaas hadda arkayseen waxaa ku xigay ultimatumkii uu qabsaday oo 48-dii saac ahayd. Okay, haddana keen marka qosol hadduu bilaaw yahay. Saaka saanu soo qoray mogta, saaka wuxuu soo qoray: "Waxaan ku faraxsanahay yani inaan idin sheego in wadahadal uu u bilaawda uu udhexeeyo ninka la yidhaha waa annaga oo Maraykan ah iyo ciddaas ayada ee Iiraan ah. Sidaas awgeed waxaan ku amray in muddo 5 maalin ah dib loo dhigo duqeyntii iyo waqtigii aan qabsaday." Waxaa ku soo haray Iiraan. Iiraan markay sheekadii maqashay ninka uu soo qoray, waxaa laga yaabaa Trump asoo mashquush ku jiro waxa inuu soo qoraa laga yaabaa. Iiraantii waa yaaban tahay. Ya Iiraan kale maa jirto, Iiraan aan anaga ahayn oo dadow oo kale oo adduunyo kale ku taala maa jirto. Anaga hadday tahay, war anaga wada hadal nagama dhexe, kumana maqal, taleefon iskama qabanno, wax wada hadal aniga adiga bushta iyo bacda iyo xabadda iyo rasaasta iyo qaracdaasaa naga dhexeyso. Iiraan alle. Waxay kaloo Iiraan hadalka ku dartay, horta adi fasaxo wax yar ninka TV-ga maanta ka hadlay ee Iiraan.
از بالا تا پایین، نیروهای مسلح، رهبری، همه ارکان نظام، به خصوص مردم.
Waaya, dabcan afkooda ku hadlaya. Marka Iiraan waxay leedahay horta wax wada xaajood ah oo noo furan oo naga dhexeeyo haba yaraatee ma jirto. Waxay hadalka ku dareen ninka Trump ah waa biiq fule waay, fule waay, fuleynimo uu dib ula booday oo waqtigii 48 saac uu qabsaday oo kasii dhammaanayso oo gabaabsi uu arkay inuu wax qaadi karin iyagaa saas dhahaya. Ninka TV-ga daldalmaya ayaa sidaas maanta leh. Idin fasaxo muuqaalkan kale. Gabar wariye Maraykan ah ayaa saaka markuu Trump wixii soo dhigay haddana Iiraan soo hadasho, Iiraan ee leedahay: "Allahayka alla, wax Trump laho annaga taleefon aan ka qabanay, wadahadal noo dhexe haba yaraatee ma jirto." Marka Iiraan tiri, gabadhan wariyada ah aad Trump taleefon u dirtay.
Oo Fox News ka shaqeyso. Gabadha waxay leedahay, "Hay mudane madaxweyne, adiga waxaa soo qortay in wadahadal uu Iiraan idinkala dhexeeyo." Iiraan waxay leedahay, "Wax wadahadal ah oo Trump nagala dhexeeya habeeraatee ma jirto."